Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Xaaladda marinka Qaza ayaa mar kale qasan kadib markii Israa'iil ay shalay weeraro ku dishay laba ka mida madaxda ugu sarreysa Xamaas ee ku sugan gudaha Qaza, sidoo kalena ay ku dishay tiro kale oo ka mida dadweynaha reer Qaza. Warbixin ku saabsan xaaladda Qaza iyo Xamaas oo sheegtay in ay aargudanayso ayaynu dul istaagi doonaa. Sirdoonka Israa'iil ayaa sheegay inay heleen macluumaad xooggan oo muujinaya in Xamaas, Xisbullah iyo Iiraan ay samaysanayaan qorshe halis ku ah Israa'iil, kaas oo mar kale dib u xoojinaya weerarada suurtagalka mar kale Israa'iil in lagu beegsado. Maxay tahay sirta ay sheegeen inay heleen sirdoonka Israa'iil ay oo qorayaan warbaahintooda? Ayaanu dul istaagi doonaa macluumaad arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo qorsheynaya cunaqabatayn la saaro jabhadda RSF, iyadoo dhanka kale madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay inuu soo dhoweynayo qorshaha codsiga ee uu usoo jeediyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, taas oo ka dhana jabhadda RSF. Waxay u muuqataa kooxda gacansaarka la lahayd Imaaraadka Carabta ee Suudaan in gobolkooda uu sii dhacaya, iyana waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa Trump oo usoo bandhigay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski qorshe la doonaya in lagu soo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Qorshahan ayaa mid la yaab leh, kaas oo gebi ahaanba Ukraine awoodeedii military meesha ka saaraya. Dhanka kalena Zelenski loogu sheegay inuu ka tanaasulo qayb ka mida dhulkiisa. Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Xaaladda marinka Qaza ayaa mar kale maraysa meel halis ah. Israa'iil waxay u muuqataa markan inay toos u soo celisay dagaalka Qaza oo ay ku qaadaysay deegaanada Qaza ku yaala oo ay ku beegsanaysay waxay ugu yeertay Xamaas, iyo sidoo kale ay ku geeriyoodeen qaar ka mida dadweynaha reer Falastiin. Shalay waxay ahayd maalin ay Israa'iil qaaday weerar ballaaran. Waxaa la sheegay weerarkii shalay inuu ka duwanaa weeraradii hore marka la eego wixii ka dambeeyey 10-kii bishii 10aad heshiiskii ka dhacay Sharmasheekh, kaas oo lagu soo afjarayay dagaalka Qaza. Weerarkii shalay waxaa lagu dilay laba mas-uul oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa Xamaas ee Qaza. Midib waxa uu ahaa hogaamiyaha Xamaas ee Xay Zaytuun ama degaanka Zaytuun ee ku yaala Qaza. Hogaamiyahaas iyo sidoo kale madaxa ugu sarreeya Xamaas dhanka Qaza ee arrimaha badda ayaa isna lagu dilay weerarkaas. Waxaa la sheegay weerarka marka Israa'iil qaadaysay in keliya xilligaasi ay beegsatay guri ku yaalay Qaza. Haddaba gurigaasi ama hooygaasi waxa uu ahaa goob ay ku shirayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan garabka military ee Xamaas iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ururka. Waxaa halkaa ku sugnaa saraakiil Alqasaam iyo madaxda dhanka siyaasadda Xamaas ee gudaha Qaza. Weerarkan waxaa la sheegay inuu ahaa mid mar kale kicinaya xaaladda. Waxaa sidoo kale isla xilligaasi Israa'iil ay weeraro kale ka fulisay Qaza oo ay ku geeriyoodeen 28 ka mid ah shacabka reer Qaza, taas oo mar kale muujinayso in Israa'iil ay markani gacmaha usoo jeedisay ama ay usoo hubqaadatay in mar kale ay dagaalka Qaza dib usoo celiso. Weerarkan ma ahan kii ugu horreeyey 10-kii Oktoobar kadib ama 10-kii bishii 10aad heshiiskii Sharmasheekh wixii ka dambeeya ay Israa'iil ku qaada gudaha Qaza. Waxay warbixintu warbaahinadu sheegayaan wixii ka dambeeyey heshiiskii Sharmasheekh in Israa'iil ay ku dishay Qaza ku dhowaad dad ku dhow 200 oo qof oo reer Qaza ah, iyadoo dhanka kale Israa'iil ay dhowr jeer ku eedeysay Xamaas in ay burisay heshiiskii Qaza, laakiin Xamaas iyo kooxaha iska caabintu ay dhammaan diideen in arrintaasi ay wax ka jiraan. Weerarkii shalay waxa uu muujinayaa sida ay Israa'iil ka hor inta aysan soo gelin waxa loogu yaray ciidamo nabad sugida ay doonayso ama ay u kicinaysa xiisadda si dagaalka Qaza u dib ugu bilowdo. Xamaas dhanka kale waxa ay sheegtay weerarkii shalay inuu ahaa burin rasmi ah oo aanan waxba daah lagu qarinaynin oo la burburiyey heshiiskii Sharmasheekh.
Waxa ayna sheegeen saraakiisha laga dilay iyo madaxda sare ee ururka ee Xayi Zaytuun iyo guud ahaan madaxdeeda kale inay u argudayaan oo uusan dhiigooda meel cidlaha ku daadanaynin. Inkastoo Xamaas ay dagaalka waqti badan ku jirtay, lana sheegay saraakiilii madax in laga dilay, haddana dhanka kale Israa'iil dagaalkii socday 2da sane waxaa looga dilay qaar ka mida jenaraaladeeda, saraakiisheeda iyo qaar badan oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, iyadoo kuwo kalena laga dhaawacay. Dib u bilaabay dagaalka Gaza waxaa lagu waramayaa in keliya dadka reer Gaza iyo Xamaas aysan dhib ugu jirin, laakiin dhanka kale Israa'iil laftirkeeda cashar badan inay ka qaadatay 2dii sano oo aysan awoodi karaynin inay hubka ka dhigto Xamaas. Laakiin hadda qorshaha ciidamada nabad sugidda waxaa la sheegay inuu ahaa mid Israa'iil iyada dan weyn ugu jiray, inka badan inta ugu jirtay dadka reer Falastiin, marka la eego qaabka ciidanka loo qorsheeyey oo ay ku jirtay in Xamaas iyo kooxaha kale hubka laga dhigayo. Waayahay, xaaladda Gaza hadda waxa ay maraysaa marxalad cabsi badan, iyadoo weli Israa'iil aysan fasaxin raashiinkii oo dhammaystiran inuu Gaza soo galo, oo ay UN-ka iyo hay-adaha kale ugu baaqayeen in ay deg deg u fasaxdo. Waayo, walaalaha qiimiga laho, xaaladda cabsida leh ee Gaza ka taagan iyo walwalka muujinaya mar kale dagaalka Gaza inuu dib u curto markaynu meesha uga gudubno, oo ay si weyn wax uga qorayeen warbaahinta Aljaziira, Royal News iyo kuwo kale, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Sida ay warbixintu tilmaamayso, sirdoonka Israa'iil ayaa sheegay inay heleen macluumaad xooggan oo muujinaya in saddexda kale ah Iiraan, Xamaas, Xisbullah ay qorsheynayaan in mar kale dib loo soo nooleeyo Xamaas oo ay dagaal badan la gashay Israa'iil 2dii sane ee lasoo dhaafay. Waxay warbixintu sheegaysaa in dib u nooleyn Xamaas lasoo nooleeyo ay ka dhigan tahay in Iiraan iyo Xisbullah ay doonayaan in dhankooda ay xoogeystaan. Dagaal lala gala dagaal Israa'iil iyo Xamaas oo mar kale xoogeystana uu dhalinayo in Xisbullah ay dib ugu soo noolaato oo ay usoo xoogeysato koonfurta Lubnaan. Warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in Xisbullah iyo Xamaas ay hadda aada u sahlan tahay in la nooleeyo oo aada loo xoojiyo Xamaas, maadaama Xisbullah siyaabo badan uu dhaawac xoogan u gaaray, moral ahaana uu dhib weyn soo gaaray. Laakiin Xamaas, maadaama bay leedahay warbixintu, ay muddo dagaalamaysay, welina ay ciidamo xoogan haysato, Gaza qaybo ka midana ay ka taliso. Waxa ay leedahay sirdoonka Israa'iil: waxaynu helnay macluumaad tilmaamaya in Iiraan ay garab weyn siinaysa Xamaas, iyadoo dhanka kalena Xisbullah, Iiraan iyo Xamaas ay si wadajira uga wada shaqaynayaan awood xoogan oo Xamaas dib in loo dhiso. Xamaas waxa ay branch ama xafiisyo ku leedahay Lubnaan, gaar ahaan qayb ka mida ciidanka Xamaas ayaa lagu waramayaa in ay ku sugan yihiin qaybo ka tirsan Lubnaan, iyadoo Israa'iil ay hore u weerartay saldhigyo la sheegay in kooxaha Xamaas ay ku sugnaayeen. Lama garanayo hadda goobta saxda iyo goobaha ay ku sugan yihiin, laakiin warbixintan hadda soo baxday ee tilmaamaysa in ay suurtagal tahay wada shaqayn xoogan oo dhex martay Iiraan iyo Xisbullah iyo Xamaas, Israa'iil waxa ay leedahay waxaynu xoogga saaraynaa si walba oo aanu uga hortegi karno xulufadan xooggan ee hadda khatarta maaragtay dhanka Israa'iil ku wajahan abuurayso. Waxaa warbixinta qoray wargeyska Jerusalem Post ee kasoo baxa Israa'iil, waxayna muujinaysaa sida Israa'iil ay weli uga walwalsan tahay Xamaas, inkastoo ay Israa'iil sheegtay in dhaawac weyn oo xooggan ay gaarsiisay. Dhinaca kale, waxaa soo xoogeysanaya wararka tilmaamaya suurtagalnimada dagaal xooggan oo mar kale dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo Iiraaniyiintu ay soo iibsadeen hub xooggan oo dhanka difaaca ah oo ay ka mid yihiin nidaam xooggan ay kasoo iibsatay dalka China. Iiraan ayaa la sheegay inay wax badan ka baratay nidaamkeeda difaaca dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Dhanka kale, Israa'iil ayaa iyadu sheegtay inay lama huraan tahay dagaal kale oo dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, waxaana la sheegay labada dhinac hadda inay isku diyaarinayaan dagaalkaas, iyadoo Maraykanka uu hore iskugu dayay in Iiraan lala galo wadaxaajood si looga dhaadhiciyo inay ka tanaasushay samaysada hubka nukliyeerka. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa sheegay in ay diyaariyeen dhammaan wax walba oo u suuragelinayay In ay samaystaan hubka nukliyeerka. Inkastoo markii hore ay Iiraan sheeganaysay in hubkeeda uu ku kooban yahay keliya midka nabadda, laakiin dagaaladii lala galay, duqayntii Maraykanka uu duqeeyey iyo sidoo kale kalsooni darrada Iiraan iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearka ee loo yaqaano International Atomic Energy Agency, IAEA, ayaa waxa ay sheegtay gebi ahaanba inay ka furatay xiriirkii ay la lahayd hay-addaasi. Waayo walaalaha saaxiibada qiimiga, qodobka iyo qodobkii ka horreeyay meesha markaynu uga gudubno, waxaa inoo soo socda labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka. Jabhadda weerarada culus ku haysa militariga Suudaan, dhibaato weyna ka geysata qaybo badan ee dalka Suudaan, RSF, ayaa u muuqata gabalkeeda inuu dhacaya. Waxaa ku soo jeestay dalalkii taageerayay, saaxiibadii Imaaraadka, European Unionka ayaa le cunaqabateen ayaan saaraynaa. Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Zelenski oo culayskii ugu weynaa taariikhdiisa wajahaya kadib markii Trump uu usoo bandhigay qorshe la sheegay in la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Ukraine. Aynu ku bilowna jabhadda RSF ee markaa ay gacansaarka xooggan la lahayd Imaaraadka Carabta. Mar kale European Unionka war hadda soo baxay ama Midowda Yurub ayaa sheegay in ay diyaarinayaan cunaqabateyn ka dhana jabhaddaasi, taas oo macnaheedu ay tahay markan inay jabhaddan RSF ay si rasmiya u cuuriyaamayso haddii dalalka Carabta intoodii badnayd oo ay hogaaminaysa Sacuudiga, Masar iyo kuwo kale ay cunaqabateyn saarayaan, xiriirkana ay gebi ahaanba u jareen, iyadoo Turkigana uu militariga dalka Suudaan si rasmi ah uu u siiyey kaalmo buuxda oo militari oo ay ka mid tahay inuu u gacangeliyo drone cusub, iyadoo dhanka kalena Turkiga uu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii jabhadaasi gebi ahaanba loo baabi'in lahaa. Dowladda militariga dalka Suudaan ayaa codsi rasmi ah oo ay Qaramada Midoobay iyo dhammaan European Unionka iyo Maraykanka ay u gudbisay ay kaga codsanaysa in jabhadaasi lagu daro liiska argagixisada. Maxamed bin Salmaan ayaa dhanka kale safarka uu ku tagay Sacuudiga, heshiisna uu kula gelayay madaxweyne Donald Trump, waxa uu ka codsaday dhaxal sugaha Sacuudiga, raalli ahaada, Maxamed bin Salmaan, in Donald Trump uu markaasi saaro cunuqabatayn, tallaabana uu ka qaado jabhadda RSF. Madaxweyne Donald Trump oo sheegay inuu ka jawaabayo codsigaasi, tixgelinna uu siinayo, waxa uu sheegay in Maraykanku ka qaadayo tallaabo rasmi ah jabhaddaasi. Waxaa iyana soo baxay war weyn oo ku saabsan in Midowda Yurub ay ka shaqaynayaan sidii cunaqabatayn dhan walba ah loo saari lahaa jabhaddaasi. Isku soo duub, waxaa iyana cadaadis xooggan oo militari ku haya jabhadda RSF militariga dalka Suudaan oo shalay iyo saaka uu ku qaaday ilaa iyo isbuucanba weeraro ballaaran oo ay ku beegsanayeen deegaanada iyo qaybaha ay ku sugayeen jabhadda RSF. Khubarada militari ayaa hadda tilmaamaya in ay marayso xaaladda jabhadda RSF mid dhammaada, gobolkoodana uu sii dhacayo. Tani waxay dharbaaxo ku noqonaysaa diblomaasiyad iyo mid militari intaba iyo saameynta Imaaraadka, dhaawac weyn oo soo gaaraya Imaaraadka Carabta. Waaya saaxiibada qiimigalow, aynu u gudubna qeybta ugu dambeysa barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Khamiisa. Madaxweyne Donald Trump, sida ay warbaahintu sheegaysa, waxa uu soo bandhigay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski qorshe la sheegay inuu ku yahay dhaawac weyn madax bannaanida dalka Ukraine, Ruushkana siinayo fursad ballaaran oo ay ku hirgeliyaan qorshihii ay la doonayeen dalka Ukraine. Dagaal dheer kadib, burbur weyn oo gaaray Ukraine, ugu dambeyn hadda madaxweyne Donald Trump oo ah garabka keliya ay cugsanayeen ama cidda ugu muhiimsan Ukraine ay ku xisaabtamayso oo ahayd Maraykanka, ayaa hadda waxa uu soo bandhigay in Ukraine qayb ka mida dhulkiisa madaxweyne Zelenski uu ka tanaasulo. Ka war haddii lagu dhaho dhulkaada qayb ka mida, magaalooyinkaadii, tuulooyinkaagii iyo dhulkaada qaybo ka mida khayraad muhiima ku leh iskaga tag si aad u nabadgasho oo dhulkaaga intiisa kale u nabadgalo. Sidoo kale waxaa keliya ee loo soo bandhigay ma ahan intaas. Sidoo kale waxaa loo soo bandhigay madaxweyne Zelenski in uu ka tanaasulo hubkiisa military qaybo ka mida. Qorshahan uu soo bandhigay Donald Trump oo lagu sheegay in lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine ayay warbaahintu tilmaamaysaa inuu u muuqdo inuu yahay qorsho uu qayb ahaan wax ka soo diyaariyey.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddii qorshahan uu saxiixa uuna aqbala madaxweyne Zelenski, Ukraine waxay uga dhigan tahay in dhulkeedii qayb muhiima ay ka tanaasushay, taas oo macnaheedu ay tahay wakhti dheer oo ay dadka reer Ukraine qaxeen, dhulka reer Ukraine la burburiyey, deegaanadiisii la baabi'iyey, in hadda uu ka tanaasulayo dhul muhiima iyo dad intaba. Ma garan karo qorshahani inuu ansixi doono in kale, laakiin Trump ayaa waxaa ka go-an baa la leeyahay dagaalka Ukraine iyo Ruushka inuu soo afjaro. Putinna ma soo afjarayo dagaalka ilaa inta uu meel kaga soo ogaanayo awoodda Ukraine in ku dhowaad 50% uu baabi'iyey ama dhulka uu dhigay. Waa duni sida loo kala xoog badan yahay la iskugu tabar sheeganayo. Gelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.